Waxaa hubaal ah in badankeen waalidiinteena ama dadka noogu dhow ee nagala taliyaan inaan iska yarayno isticmaalka badan ee taleefanka. Xitaa qaarkood waxaa macquul ah inaysan wax fikrada ka haysan isticmaalka taleefanka iyo wuxuu yahayba. Haddaba daawadiiga, waxaa la yaab ah ayadoo midaas taagan tahay in haddana dunida ay u gudubtay tiknolojiyad kale oo la yaab leh. Tusaale, ookiyaalahan oo ninkan wato waa Apple Vision Pro, wuxuuna soo baxay 2 isbuuc ka hor. Waa ogaa daawada inaa la yaaban tahay farahan la taagtaagaya, laakiin waxaa kuwar la-dah in qofkan uu caadi u isticmaalayo Apple Vision Progiisa. Laga yaaba inaa isweydiinayso qofkan indhaha wax ugu jiraan sidoo wax ugu jeedaa, laakiin ogow daawada in qofkan uu caadi wax walba u arki karo, si lamidana uu isticmaali karo VR-kiisa. Waxaa kaloo ogaataa in Apple Vision Progan uu aad uga horumarsan yahay taleefanka iyo kombiyuutarka labadaba. Daawadiiga, midda la yaab kalaha waxay tahay in 2024-ta aan caadi u arkoonin waxyaabihii aan ku arki jirna filimada. Dabcanna waxaa shakilaan ah inaan arki doonno inta kaleetoo dhiman. Aniga xaasub ahaana waxaa isweydiinayaa, lacalla maxaa dhici lahay haddii ayadii ay arki lahayd anigoo faraha taagtaagaya kuna ag